Walaalayaal, mawaadiicdii aynu soo wadnay ee asiyaasa sharciya, iyagoo ahmiyaddoodu aad u badan tahay, welina aynu wadi doonno biidni illaahi tacaala, waxaynu maanta dhextaal uga dhigaynaa saddex mowduuc oo aad u muhiima. Mowduuca koowaad waa kaa aad ku maqlayseen khudbadda carabiga ah, oo ah dhibaatadii adduunka soo martay ee innaga dhowaan la iclaamiyey inay naga guurtay ama aynu ka soo doognay, walow in badan aynu sheegi jirnay sida loo buunbuuninaya inaanay ahayn, sida la moodayana ahayn, laakiin kol haddii la iclaamiyey duruus badan baa ka soo baxday, horena waa uga hadalnay. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a, walaalayaal, wuxuu xanuunkaasi caddeeyey sida dad badani nolosha ugu dheggan yihiin ee aadka u jecel yihiin ee bikulli xisaabin ay doonayaan inay baaqi ku ahaadaan. Nolol jacaylkana waxaa lagu caayay yuhuud: walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaa. Nololuun noocay doonta ha u liidatee inay u noolaadaan bay rabaan. In Ilaahay qadarka uu keeno laga cararo oo qaar guryaha u yaacaan, qaar baadiyaha u yaacaan, qaar meelo kala tagaanna, waxa weeyaan waa qadiyad aan wanaagsanayn. Waayo waxay tilmaamaysaa qofkani inuu aaminsan yahay inuu geerida ka ordi karo. Ilaahayna muxuu yidhi? Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Geeridaa ka ordaysaani waa idinla kulmi. Aayad kale waxay leedahay: walow kuntum fii buruujin mushayada, bal maa ku jirtaan qalcado la adkeeyey, Ilaahay cidduu ugu talagala waa idin iman. Walaalayaal, dad badan baa waxay ka caageen masaajidadii oo guryaha fadhiistay. Maaha ciddaynu ka hadlaynaa dadkii dhakhtarku yidhi halkaa fadhiya, amaba aynu inagu nidhi fadhiya ee xanuunsanayey ama ka wabiya caafimaadkooda. Dad xoogga aad yaabto ayaa halkaa iska fadhiistayoo guriga ku tukaday salaad fardiya. Qur-aanku, walaalayaal, wuxuu inoo sheegayaa ummaduhu hadday damcaan inay si uun u noolaadaan, geeridana ka cararaan, waxa laga yaaba inay geeridaba u dhacaan. Waxaa Ilaahay aayad qur'aana yidhi: alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowti faqaala lahum allahu muutuu uma axyaahum. Reer Bani Israa'iil bay ku dhacday, daacuun baa ku dhacay. Daacuunkii ku dhacay bay qaar damceen inay baxsadaan, kumanaan bay ahaayeen. Maxay ka ordayeen? Inay dhintaan. Ilaahay baa yidhi dhinta, bartii bay ku dhinteen. Nebi Ilaahay baa soo maray. Ilaahw, qoladani maxay ahaayeen? Markaasaa la waxay ka ordayeen geeri. Ilaahay oo maa soo noolay? Markaasaa la yidhi soo noolow. Ibnu Cabbaas iyo Mujaahid iyo Qataade iyo mufasiriinta badankoodu saasay ku fasirayaan. Cikramana wuxuu ku fasirayaa qolo la yidhi jihaada oo gaala iska dhiciya oo iyaguna cararay. Waa isku midun, ama daacuun ha ka ordaan ama ha ka ordaan dagaale. Soo noolaynta la soo nooleeyeyna marka hore dilkooda cuquubo ahaa. Qofka ajashu ka dhammaata lama soo nooleeyo, laakiin kay cuquubada ahayd waa la soo noolayn karaa, sidii Cusayr iyo qaar badanba ku dhacday. Waxaan walaalayaal leenahay, balaayadii la sheegayey intii Alla ugu talagalaa ku dhimatay, intii masaajidda kaga hadhayna way ku ajar beeleen. Masaajidadeenniina waa arkaysaanoo gaar ahaan salaada subax masaajidkii lagu tukan jiray saddexda saf, saf baa jooga, kii afarta lagu tukan jiray saf iyo barh baa jooga. Dadkii maye ma dhimanin, way joogaan, laakiin waxay ka yabaaleen salaaddii Ilaah, waxay ka baqeen jamacii, waxay ka baqeen goobtii cibaadada. Ceeb weyn bay nagu tahaye, Ilaahay aynu toobad keenno, aynu ogaano masaajidadu inay yihiin goobihii lagu carari lahaa. Fafiruu ila Allah, iyaga lagama orde, waa loo ordaa. Waa goobtuu Ilaahay ugu jeclaa haddaad xataa ku dhimanayso. Axabu albiqaaci ila Allahi masaajiduha. Inaan makhaayadiina tago, masaajidkiina ka yabaalo, waa doqonnimo weyn. Miyaanu Ilaahay ammaanin kuwa masaajidada camir? Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Ilahay baa ammaanay. Nebiguna wuxuu yidhi: man ra'aytumuuhu yactaadu almasaajid fashhaduu lahu biliimaan. Riwaayatu Tirmidi. Cidda arataan isagoo masaajidka ku noqnoqonaya, iimaan uga markhaati kaca. Toddobadii loo hadhayna waxaa ka mid ahaa warajulun mucallaqun qalbuhu bilmasaajid. Lama odhanin qalbigiisu masaajidkuu ku xidhan yahay inta aan la baqin, lama odhan masaajidkuu ku xidhan yahay inta aan la walaacin, Lama odhan masaajidkuu ku xidhanyay intaan koroniyo daacuun la arag, mar walba masaajidkuu ku xidhanyay. Xaalatu saraa wa xaalatu daraa kay doonta ha noqoto. Walaalayaal, intaynu masaajidka u soo soconno, tallaabana ajar baa laynooga qorayaa, midna dembi baa inagaga dhacay. Intaynu fadhinaan malaa'igta inoo ducaynaysa, allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu. Malaa'igta waa la aqbalaa ducadoodana, Ilaahay u dembi dhaaf, Ilaah u naxariiso. Muslimiintaa garabka isku qabanaysaana shaydaan baaba ka ordaya, warkacuu maca araakiciin. Marka la eedaamuu ka ordaa, marka la aqimana waa ordaa. Laakiin gurigaaga lama sheegin shaydaanku ka ordayo. Waxaa laga yaabaa inaad tukato salaadaan khushuuc badan lahayn, dadkii dheegga la isku qabanaya ma jirto. Markaa walaalayaal, baqahaasi waa ina fasahaadiyey. Bal dadkii hore u baqanayo, waa tan laydiyidhi waxa ma jiraane, soo baxa oo masaajidada camira. Waxaa kaloo caddaysay dad Ilaahay jecel oo salaaddii ku dhimanaya oo ku dheganaanaya, iyo qaar naftoodii jeceloo inay nafta la baxsadaan ku talagalay. Waxaa soo baxay qaar Ilaahay ka amar qaadanaya oo sidii la yidhi u tukada u tukanaya, iyo qaar ka amar qaadanaya WHO. WHO waxay tihi kala yaaca, say kala turkeen xataa fii salawaatihim. Nebiguna wuxuu leeyahy rusu sufuuf, sufuufta isku dhoweeya, wasuddu lkhalal, daldaloolka awda, walaa tadaruu furujaatin lishaytaan. Qaarna waxay dhahan laba laba mitir isu jirsada, laba laba mitir. Maalintaasaa la kala baxaa. Yaad ka amar qaadanaysaa, yaad se weynaynaysaa, yaad ka cabsanaysaa, yaad jeceshahay. Khulaasadu waxay tahay walaalayaal, oon mawduucaa kaga baxaya, shantii salaadood inaynu halkaynu camiri jirna camirnaa innagay inoo tahay wanaag. Inaynu ku khaatumaysanaa la rabaa, inaynu ku dheganaanaa la rabaa, inay ubadku inaga bartaan baa la rabaa. Laakiin hadday arkaan odaygii sijaayadda dhiganaya, adigu jamicii baad gaadhi weyday, isaguna waxaa laga yaaba inay salaaduba qiiro qiiro ku noqoto. Markaa walaalayaal, aynu masaajidda camirno oo dadkii marka horeba camirayay qolooyinkii kale ha u digaan oo ha baraarujiyaan oo halkeenna aynu ka miisno. Masaajidadeennu way qurux badnaayeen, waxaynagu ceeba salaaddii maqribna waa la wada imanaya, salaaddii subaxna waxaa laga yaabaa inay in yari timaado. Makhaayadaheenni ismay dhimin, hal kursi ma dhinna haddaan siyaadaba lagu darin, masaajkiina waa dhiman yahay. Ceeb weyn bay nagu tahay. Aynu dhammaanteen arrintaa dib ugu noqonno, halkeenniina aynu ka wadno Ilaahay cibaadadiisa iyo jamaca. Walaalayaal, mawduuca ku dheeraan maayo, waxaan kaga baxayaa inaan walaaladay ku idhaahdo halkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga yeedhaya oo la leeyahay xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, huna asalaax wa huna alfalaax wa huna asalaa. Waxaa la ogol yahay qofka dumara inay gurigeeda ku tukato, waxaa la ogol yahay qofka xanuunsanaya inuu bartaa joogo ku tukado, waxaa la ogol yahay ka baqanaya ama nafta u baqanaya ama maalka u baqanaya ama cid kale u baqanaya, saddexdaa waa loo ogol yahay. Musaafirkana waa loo ogolyahay. Waarinteenna kale waxaa la rabaa inaynu safka dheegga isku qabanno oo dhinaca isku qabanno oo dhan u wada jeedsanno oo Ilaahay caabudno subxaana. Walaalayaal, mawduuca labaad ee i raacaa wuxuu yahay mawduuc muddoba la waday baa jiray ilaa bishii Abriil, waa bishii afraad. Bishii afraad baa waxaa lay tusay warqad ka soo baxday wasaaradda ganacsiga oo lagu mamnuucayo tubaako madaarada laga soo dejinayo in la soo geliyo. Isla dhowr cisho kadibna warqad kalaa ka soo baxday oo leh ha la soo geliyo. Sidii baa lagu soo geliyey. Tubaakada waxaa lay sheegay dhallinyaro badan baa wiigan bay ila hadlaysay, warar bay ii keeneen, iyada xataa saambalkeedii bay ii keeneen. Waa tubaako khatar ah oo daroogo ah oo qofka mar isticmaalaa aanu ka go'ayn. Waa tubaako ay lifti u bixiyeen. Dalal badan baa mamnuucay oo gaaliyo islaamba leh. Oo haddaad lifti qortaan waa LYIF wey. Haddaad taa qortaan waxa weeyaan waa helaysaan magaceeda iyo waxay ka kooban tahayba. Tubaakadii qoladii soo dejisay waxay bilaabeen dhallinyaro inay u xidhaan garamo cadcad iyo koofiyadu, shandadana u dhiibaan, magaalada la wareegaan. Qof walba ay ku idhaahdaan, ma doonaysaa walbahaarkii iyo warwarkii inuu kaa tago? Ma doonaysaa nusaaco inaad raaxaysato? Ma doonaysaa wixii la odhan jiray warwar iyo walbahaar inuu kaa tago? Taqsiim waa buuri casriya, waa buuri casriya oo halkee lagu sameeyey? Denmark baa lagu sameeyey. Waad ku dhufanaysa.
Dhallinyartaa waxaa lay sheegay maalintiiba $25 baa la siinaya. Waxaa kaloo la odhanaya qofka aad u dhiibtaba sawir ka soo qaad oo dabeetana annagana tus inaad shaqaysay, ile waxay ka baqanaya meelaha ku daadiyaan. Qaar baa laga sheegay, lala hadlay, markii lala hadlay yidhi adeer waanu shaqaysanaynaa, dadkuna caqli bay leeyihin, kii caqlilina ha iska daayo, kii kale qaatana maxaa naga galay. Walaalayaal, waynu ogeyn xaaladdeenna, qaad baynu la daaladhacayn, khamri tuulooyinka iyo meelaha laga soo wareejiyayna la daaladhacayn, xashiishad baynu ka cabanaynay, tanna waa soo biirtay. Subxaana Allah. Oo weliba kuwaasi weli mamnuuci bay ku taagan yihiine, tan oggolaanshiyaa la siiyey, waa la fasaxay inay soo degto, suuqana caadaa loogu qaybinaya. Haddii ubadkeeni weliba waxaa lay raaciyey siminaar bay dhallinyarta qaar igu yidhaahdeen, annaga siminaar baa naloo qabto. Hablana waxaanu aragnay warqadii laga buuxbuuxiyey, may arag siminaarkii hablaha, laakiin waxaanu aragnay bay yidhaahdeen waraaqii laga buuxbuuxiyey hablihii siminaarka loo qabto. Markay hablahooda taksiisan noo soo baxaan, subxaana Allah, iyo inamadooda taksiisan, xaaladdeennu caynkay noqonaysa. Qaadkii baynu la yaabanay, kanna waa uu keenay. Walaalayaal, waajib weyn oo culus baa wuxuu saaran yahay mas-uuliyiinta gacanta maamulka ku haya. Ilaahay horta waa laydin weydiinaya. Afarta shilin ee ganacsadu idin siiyaa idin wadi mayso, laakiin Ilaahay baa is hortegaysaan, Ilaahay baa idin weydiinaya. Ubadkaa dhallinyarada iyo inamo iyo hablaba lena waa laydin weydiinaya. Dadka caqliga leh iyo salaadiinta iyo odayaasha iyo culimada iyo waxgaradkana waxaa la rabaa inay arrintaa ka dhiidhiyaan, inay ka dhaqaaqaan, inay la hadlaan, inay warqad kastoy wax ku cadaadin karaan ku cadaadiyaan sidii loo mamnuuci lahaa. Balaayada haddii la mamnuuco in yar baa tuuga tuugaysata, haddii laakiin albaabada la furo dee cid walba waa gaadhaysa. Mawduucan ayaynaan dhayalsanine, waa balaayo dhexdeenna daaqaysa, waa balaayo dhexdeenna lagu faafinayo. Waxaynu u baahannahay in laga hortago oo sida ugu sahlan ee lagu joojin kara lagu joojiyo. Taana aynu ku baraarugsanaano. Weliba sawiray dhallinyartu ka soo qaadeen oo ii soo direen fiidiyow iyo sawirro caadiyaba. Marka arrin la dhegaysan karo ama la sugi karo ama loo fadhihi karo ma aha. Haddii kale ubadkaynu korsanayno iyo iskuulladaynu barayno iyo malcaamadaheenna ayaa la keenaya, marsaa lagu tallaalaya. Mar hadduu taqsiimana khalaas. Sigaarkaa maanta arkaysaan iyo qaadka, odayaashu waxay ka sheekeeyaan iyadoo dadka loo daadiyo, sigaarka loo daadiyo. Biidhi qaata waa maxay? Biidhigu wuxuu ahaa sigaarka. Hebel waa biidhi qaate, sigaarkii la daadiyuu qaatay, wuu cabbay, dabeetana uu la qabsaday, waa laga iibiyey akhirka. Marka hore waa lagu siinaya, waa lagu daadinaya, markaad balowdana soo ciyaar baa lagu leeyahay, haye jeebka isticmaal. Markii hore waan ku belaynayay, laakiin imika xaqiiqadii bay tiri. Qodobkaasina walaal dheelsi ma laha, waa qodob aad iyo aad u muhiima, ka hortag adag buu inooga baahan yahay. Qodobka saddexaad ee khudbadda ku khatimayaa wuxuu yahay, walaalayaal, waa qadiyad kaloo iyaduna waaqiciya oo tilmaamaysa siday dadkeenna damiirkiisu u qaboobay, sidaanay u digigaxoonayn, sidaanay u diirayn, sidaanay waxbaba uga siqsiqayn. Nin odaya oo waayeela oo indhala oo xaaskuna ay ka bugto, maskaxda ka xanuunsanayso, oo danyara ayaa saddex carruur u dhalay oo laba hablayiin wuxuu geeyey meeshan la yidhaahdo dhalinta kacaanka la odhan jiray, iminkana xerada agoomaha la yidhaahdo. Odaygaasi wuu indhalaa, State House ku deganaa. Markii dambena meel halbaa loogu jeexo, waxbuu arkayaa iminka. Baahidaa geysay ayaa ilmihiisii laga xumeeyey. Inantii labada weynayd 8 nin baa kufsaday oo goobta gudaheeda lagu kufsaday. Uurna way yeelatay, in badanna waa la qarinayay. Niman baa kacay oo hadlay oo qabtay shir jaraa'id, odaygiina soo fadhiisiiyey. Wuxuu uhi maalin kastoo jimcoon u imaado xijaab baa loo soo xidhaa, dabeetana waa la ag fadhiyaa. Waxaan ka shakiyaa maxaa lagaa ag fadhiyaa? Show waxaa la qarinaya inay u warranto oo ay tidhahdo uur baan leeyo, waa lay kufsaday. Waa 14 jir, 14 jir weyn. Haddii maanta qabiil wax laga sheegi lahaa, waxaad arki laha innagoo abuurka saydhayn oo xumbaynayna oo xanaaqsan oo xawlomariidaduna kaceen. Miskiinkaa yarna waa lagu daawanayaa. Intaan daadaawanayaan eegayey, laba nin baan arkay wax u hadlay, laba nin baan arkay wax u hadlay. Wax alla wixii dad hadli jiray ee buuqi jiray may arag, manay ag istaagin. Waxaa ka sii layaab badnaa ay ku dareen inamada hadlayay qoladii mas-uuliyiinta markii la weydiinay waxay idhaahdeen Nimankii waa xidhxidhan yihiine, mid ka mid aan u guurino. Subxaana Allah, jariimuu gelaya, jariimaduu galay baa loogu abaal marinayaa inan hadiyada in la siiyo. Jariimuu galay, waa kii la deldeli laha, kii la deldeli lahaa baa waxa loogu abaal marinayaa in loo soo gelbiyo, la dhaa waa tan inantaad xumaysay, khalaas, xaalkeedii iyo nolosheediina saa ku qaado. Arrinkaas walaalayaal wuxuu inooga baahan yahay inay dadka mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo waxgaradku ay garab istaagaan miskiinka masaakiinta. In la garab istaagaabaa laynoogu arsaaqaya oo laynoogu naxariisanaya. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: innamaa turxamuuna wa tursaquuna wa tunsaruuna biducafaa'ikum biducaa'ihim wa istikfaarihim. Waxaa laydinku arsaaqaa oo laydinku naxariistaa oo laydinku hiiliyaa sidaa kolba dadka jilicsan u garab istaagtaan. Dadkii jilicsanaana way idiin ducaynayaan, dembi dhaafna alla idiin weydiinaya. Haddaa odayga aragtaan, waa wada aragteen baa laga yaaba dhalinyartu inay arkeen, waa qof aad u weyn oo aad u diifaysan oo xaaladi ka muuqato ayaa waxaa loogu abaalguday in waxaa lagu sameeyo. Maxkamadeenniina waa ogtihiin. Waxaana le walaalayaal, maamulku guddi ha u saaraan oo arrintaa ha ka gungaadhaan oo cid alle cid dembigaasi galo yaan xabad lagu cafiyin. Waa haddaynu Ilaahay arsaaq ka doonayno oo Ilaahay naxariis ka doonayno oo Ilaahay guulayn ka doonayno in Ilaahay garabkeenna istaago. Laakiin haddii kuwa jilicsan agteenna lagu dulmiyo, dee waxa weeyaan tii reer Bani Israa'iil bay noqonayna. Reer Bani Israa'iil qofka daciifkaana waa ku tuman jireen, ka magacalena waa ka leexan jireen, waatay ku baaba'een, ay meel daran ku gaadheen. Keligiina maaha, masaakiintoo dhan baynu u baahannahay inaynu garab istaagno. Dadkii wanaagsanaana waxay odhan jireen: addaciifu fiikum qawiyun cindi. Kaa daciifka u taqaanaan baan anugu qawi u aqaanaa, markaasaan garab istaagaya. Kaa qawiga u taqaanaanna daciif baan u aqaanaa, ilaa aan marsiiyo Ilaahay waxa uu go'aamiyey iyo maamulkiisa. Qolooyinka meeshaa maamulka ka'ana hadday ku caddaato inay gaabi sameeyeen, waa inay dhadhamiyaan cawaaqibtay sameeyeen iyo dembiga ay galeen, waa inay dhadhamiyaan. Inay sii joogaanna maaha, waayo maamulka xuni wuxuu keenayaa in fasahaadku sii bato. Haddaanay dembi ku lahaynna, dee waxaa caddayn doonta baadhitaanka. Markaa walaalayaal, saddexda qodobba waa saddex qodob oo aynu u baahan nahay inaynu wax ka qabanno. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala dad muslimiin ah oo Ilaahay diintiisa u dhaqdhaqaaqa Allah inaga yeelo, kuwo ducafada iyo masaakiinta garab istaaga Allah inaga yeelo, kuwo xumaanta ka hortaga Ilaahay ha inaga yeelo, kuwo wanaagga faafiya oo cadaaladda faafiya oo cilmiga iyo caqliga ku dhaqma Allah inaga yeelo. Ilaahay wixii xun oo dhan ha inaga fogeeyo, wanaag oo dhan Allah inoo soo dhoweeyo. Ilaahay kuwa dhibta hayso dhibkaa ka dulqaado, kuwa caafimaad darro hayso Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo,